Mursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan waxaan salaamayaa cidda dhegaysan doonta baaqan. Sida odayaashii hore iyo cuqaashii iyo salaadiinta iyo ogaaska iyo muxuu ahayey ay uga hadleen, mas-uuliyiinta gobolkuna uga hadli doonto. Waxaan intii hore ku raacsanahay raggii ka hadlay, dhibta jirtana way sheegeen. Baaqani maanta waa mid ka duwan kuwii hore ee la baaqi jiray. Kani waa aamusiye. Waxaa la yidhi, haddaad aragto qof qaylinaya waa laadan yahay, laakiin haddaad aragto qof aamusan, Burco way aamustay. Intan unbaa isa soo tiishaye, way aamustay Burco. Magaalada gudaheedaan bed qabin, biriijyadii nafta iyo wadnaha iyo xidhiidhinta ahaabaan bed qabin, kuwii dadku marayey iyo kuwii gaadiidku marayeyba. Marka waxaanu leenahay in la soo diro, muxuu ahay, guddi lasoo sameeyo ka hawlgasha oo gobolka la hawlgasha oo maxay ahatay dadka reer Burco Togdheer la hawlgalaan oo cid waliba ku jirto, ha la soo diro baanu leenahay. Oo muxuu ahaye, cid indha indhaysa looma baahna eh. Injineerku wuu ka hadlay, annana dee waanu aragnaa dhibta taagan. Waxaanu baaqaa ugu diraynaa dowladda in ciddii tallaabo qaadi lahayd lasoo diro, wakhtiguna aanu sugaynin in marba inta cidi timaado indha indhayso. Waa sheeke iyo war ka duwan kii hore, roobkuna wuu cusub yahay. Waxa weeyaan magaaladu lama eegin khasaarihii magaalada iyo guryihii dumay iyo wixii dumay lama eegin. Waxaa Burco oo dhan isu keenay. Marka baaq meel laga soo saaro, qoladii reer hebel baa la yidhaha. Waar maanta qoladii reer hebel ma aha, waa Burco oo dhan, salaadiinteedii, waxgaradkeedii, inta halkan joogtaa wada matesha. Waxaan leeyahay dowladdu maanta tallaabo tii hore ka duwan waa inay soo qaadaa. Annakuna waannu la garab taaganay, hadday baacmushtari tahay, hadday waxgarad tahay, hadday aqoon tahay. Maanta waxaannu leenahay yaan loo kala hadhin, yaan loo kala hadhin. Hadalkaasina kii layska odhan jiray maahee, khatarta dhabta ee jirtaannu idiin sheegnay. Waa joogaan taliyayaashii muxuu ahaaye qaybaha iyo muxuu ahaaye buleysku, way joogaa maayirkii, waa joogaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka oo guddoomiyaha matelaya, way joogaan raggii ugu cuslaa ee salaadiinta iyo ugaasyada lahaa, waa joogaa injineerkii. Waryaala, maanta yaanan warkaa la dhayalsanin baan leeyahay. Haddii aan waxaan la arki jirin aad aragto, waxaa la qabtaa waxaan la arki jirin baa layidhi. Waxaannu leenahay arrintaasi waa halkii ugu dambaysay. Hadalka badin maayo, waxaan kaga baxayaa baaqani ha ku dhaco dhagaha halka ugu fog. Waxaan kaloo la hadlayaa qurbajoogta reer Somaliland, khaasatan kuwa Burco. Haddaa cid wax u kala diri jirteen, war maanta meel idinka wada dhaxaysabaa ayaa baahida ugu weyni taallaa. Way kala xidhmaysaa magaaladu, waa burburayaan saddexdii biriijba. Qurbajoogtana waxa aan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan ee aafooyinka uga soo qayb qaadan jirteen, si ka daran oo ka dheeraysa oo isku xidhan oo aan reerreer iyo qoloqolo ahayn ee Burco oo dhan ama Somaliland oo dhan ah, waar ka soo qayb gala baan idin leeyahay. Wabilaahi towfiiq.